Dhammaantiin soo wada dhawaada. Caawa warar xasaasi aan ka hadlayaa. Caawa tolkayna waan la hadlayaa, anigoo yacni wax cuqdada uga jeedin. Yacni marka wax lagugu soo mooso, dee waad iska soo moosaysaa. Caawa waxaan ka hadlayaa nin Arab oo la yidhi gaadhi buu la baxsaday. Ninkaasi ama xaq buu u yeelan doonaa ama xaqdarru u yeelan doonaa, gartaa qaadi doontaan. Ciidanka qarankuna garqaadidii weli way ku jiraan. Waxa weeye ninkaasi waa kuma? Waa waxa weeyaan Aamiin Guuleed Cabdi Muuse, waa 19 jir sidaan filayo. Waayo anu Guuleed baan aqaanay, in badan buu iga yaraa. Cabdi Muusena waan aqaano oo dee jabhadda raggii gawaadhida dabkaba ka shaqayn jiray buu ahaa ee aad jabhadda ula soo halgamay. Waa inanku awowga maanta u ahaa inuu 19 jir ama 18 jir waa mid ahaan. Waan ku soo qaban doonaa Jimcaalo caawa, dad badan baan soo qaban doonaa. Waa maxay waxaa baraha bulshada dad badani soo gelayeenoo fiyuu ku doonayaa gaadhiga ninkaas balligubaduu la baxsanayey? Qaarna waxay leeyihin huwan buu ula gelayey. Wixii oo dhan warkii alxaqiiqa dhabka hadal ka dhegaysta. Way kan soo dhowaada, sheerta iyo leegtaba saara. Sababaha dhacay ninkaas ama gar buu yeelan ama gardarro ama gardarro. Soo dhowaada, soo dhowaada. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aamiin Guuleed Cabdi Muuse iyo halkuu ka soo jeedaa waa su'aal. Wuxuu ka soo jeedaa gobolka Hawd ama magaalada Laanqeyrta ama Hargeysa baan idhaahda ayuu ka soo jeedaa. Waa nin qoyska ka soo jeeda ama beesha qoyska madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey Somaliland Xasan Ciise Jaamac, waa nin qoyskiisa ah. Waay ciidanka qaranka guutaduu ka tirsanaa, wuxuu ka tirsanaa guutada lixaad la yidhaahdo. Ma gaadhibuu wadi jiray mise wuxuu ahaa infantry? Aaminyara wuxuu ahaa ciidanka infantryga ee lugta. Maxaa dhex geliya haddaba gawaadhidan iyo sababahani waa maxay? Ma sababta keentay? Aamiin Guuleed Cabdi Muuse 25-kii Ogost markii Gooja Cabda la qabsaday, isagoo infantryga ka mid ah laakiin asal ahaan darawal ahaan jiray, ayaa ninkaasi wuxuu helay gaadhi cidlo lagaga cararay oo darawalkii iyo ridihiiba ka carareen. Inankaa yar gaadhigiibuu soo kaxaystay. Ciidanka qaranka qof beeni karaa ma jiro. Haddaa moodaysaan inaan cid faaninayo, walle iyo bille bay iga tahay. Ciidanka qarankao dhanna waa ogyahay, sarkaal kastaana waa ogyahay. Inankaasi gaadhigiisii gaadhigaasuu soo kaxaystay isagoo keligiiya. Waa gaadhi darawalkii iyo ridihiiba iskaga tegeen buu soo kaxaystay. Inankaasi wuxuu ku soo baxay saddex nin oo dhaawac oo laba dhaawac culus yihiin, nina dhaawac fudud yahay, oo gaadhi kale oo laga cararay dul saaran. Markaa gaadhiga xabaddu meel taangii biyaha iyo waxbay kaga dhacday. Gaadhigii inankaasi kaabuu ku xidhay. Ninkii dhaawaca fududahaabuu ku yidhi steerinka soo fuul, adigu igu hagaajiyo. Ninkaasina dee wuxuu ahaan jiray ridayaashiibuu haayo, gaadhiga waxbaa uga bilownaa. Ninkaasaa steerinka soo fuulay. Saddexdaa nina dhaawiciba ee gaadhiga kale lagaga dul kacay, saddexda waa saddex nin oo Habar Jeclaa. Ciidanku waxay markii subaxii Gooja Cadde laga soo saaray, waa kuwii Oog yimid. Inankaasi isagoo labadii gaadhi ikaadi, inankaasi isagoo labadii gaadhi wata, gaadhina isagoo wato, gaadhina uu jiidayo, saddex ninoo dhaawicina u saaraynoo nin dhaawac steerinka hayo, labana dusha saaran yihiin, ayuu saddexdii habeennimo keenay magaalada Oog. Qof kastoo ciidanka qarankiina waa og yahay. Waa Aamiin Guuleed Cabdi Muuse, waa biyo kama dhibcaan. Walla iga tay inaanan kelmad beena ku dirahayn. Inankaa waxaa loo ballan qaaday markii ciidanku isku yimaadeene malaa 10 halkaa 20 inoo halkaa tiimkadoodii ka soo yaacay iyo ridayaal la arkay iyo ninkaa labada gaadhi keenay aan tiknikadana ku qornayn, waxaa la yidhi beri miyaa lagu siinayaa? Dhaqanka ciidamada dowladaha oo dhanna ninka dagaalka biladgeesida qaata ee halgama ayaa biladgeesiyo darajo la siiya. Inankii darajuu sugayay. Waxaa dhacday inankii guutadii lixaad waxaa loo bedelay Qorlugad. Maalintii dhoweed waa kii Nuuxtaani Qorlugad tegey. Inankii isagoo sahana ayuu Nuuxtaani xerada yimid. Inankii markuu yimid oo isagoo nugtii sahanka qaaday, waa ninka guutada lixaad haysta, waa nin Jibri Abokora. Inankaasi wuxuu ku yidhi ballantii aa ii qaadeen.
Taliyaha ma gudbisay? Ninkii taliyaha guutada lixaad iminka ah ee Jibri Abukor, inankii wuxuu ku yidhi: "Waad hadal badantee, ruqso qaado, xeradana iga tag." Halkaasaa la maraya. Waxaynu maqli jirnay Nuux Taane oo ku yidhi: "Ortoo Hartew, cashuurteedaa ku nooshiina, iska taga." Weli iska tagadiiba, weli kaadi inaad rahay soo garaaceen, weli iska tagadiibaa socota. Tuu qolada Harti ku lahaa "cashuurteedaa ku nooshiina, iska taga" ayaa weli maanta qoladii Arab lagu leeyahay. Waa ayaan daro, waa sax eragaygaan leeyahay, caadifadna maaha, wallaahi baan ku dhaartay, waa sax in maanta Arabow inan yar oo ka yimid Wajaale oo jooga Qorlugad ama Bari, idinkoo 700 oo nina geeyey, inuu yidhaahdo "Ordoo iska taga." Aad baan uga xumahay inaanu idinkaga hadhana maanta maaha. Inankaana ku taamila qaata. Inankii saaka gaadhigii wuu soo istaadhay, isagoo la ruqseeyey ayuu gaadhigii la soo dhaqaaqay. Qorlugad buu kala soo booday, xag huwana umuu socone, waddada Qorlugad iyo Wadaamo Go u socotuu soo dhuftay. Saddex gaadhi baa soo eryaday. Markay gaadhi waayeen, Wadaamo Goobay kaga hadheen. Markuu maraya meesha la yidhaahdo In Afmadoobe ayaa waxaa la soo hadlay saddex sarkaal oo reer Somaliland. Waxay ku yidhahdeen: "War waa lagaa gardaran yahay, arrintaadii waanu qaadaynaa, soo noqo." Inankii bartaasuu ka soo noqo, ciidankii qaranka sidii ugu soo noqo. Waxaan arkay qolooyin reer Qorlugadoo leh "Gaadhi baanu soo qabanay." Ma ninka soo noqdaa soo qabatee? Inankii iminka horta Oog buu iska joogaa, lama xidhin, gartiisii baa la qaadayaa. Inankaasi wuu gar sheegtay. Waa ninkii maanta biladgeesidii ciidanka qaranka qaadan lahaa ayaa maanta Nuux Taaniin adeerkiina ku yidhi: "Ruqsaatee, xerada iga tag." Horta waa ayaan daro maanta Arabow. Run baanan idiin sheegaya, nin kastoona warayso waa Aamiin Guuleed Cabdi Muuse, waa nin samana, waa nin reexaad, waa ninkii labada gaadhi keenay isagoon gaadhi uu gaadhina ku qornayn, laba gaadhi oo darawaladii ku qornaa ka yaaceen oo ridayaashii ka yaaceen iyo saddexda nin ee dhaawaca. Waa ninkii Qordhugas, waa ninkii Wadaamo Oog saddexdii habeennimo keenay. Ninka sidaa loogu abaalguday. Wuxuu yidhi waariikaadiya nimanka Habar Jecloo badan ba caawa soo gashay inay ninka Arab yidhaahdaan huwan buu ku socday. Habar Jeclo, taasina waa nasiib darro. Annagoo 700 oo nin idiin keennay oo idin garab taagan, ninka ka soo baxsaday Qorlugadee la abayuusay ee labada gaadhi la soo hadhay ee maanta Hargeysa islaam soo baxso, inaad tidhaahdaan maanta nin baanu qabanay huwan gaadhi kula sii socdaa. Habar Jeclo, taasina waa inoo xeero caawa. Guntada, guntada, Habar Jecloy, run baan idiin sheegaya. Waxaan ugu baaqayaa caawa nin kastoo Arabo jiidda beri ku jira, iskaga soo baxa, iskaga soo baxa, ha ku habyaan. Waa kuwaanu tolka ka dhiganayn, waa kuwa sidaa baraha bulshada u soo fadhiistay ee ninkaa taliyaha ee ninkaa abayuusay dadaya ee daaha saaraya. Habar Jeclay, ma waxaa garan weydeen? Waa ninka Arab waa laga gardarnaa. Ma intaasaa garan weydeen? Nimankiin aanu 700oo nin u keenno abaa laawaya idinkana intaasaan idin leeyahay. Afhayeenkiina hay maqlo.